Gudoomiyaha Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa xilkii u kala wareejiyay agaasimihii guud ee hore ee Guddida Doorashooyinka ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkii ka qaaday Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf oo xilkaasi soo hayay muddo aad u dheer iyo agaasimaha guud ee cusub Jamaal Maxamed Cashuur. Munaasibadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Guddida Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha Guddida Doorashooyinka, xubno ka mid ah Guddida Doorashooyinka, howlwadeenada iyo shaqaalaha komishanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah shaqaalaha Guddida Doorashooyinka Qaranka.
Waa nin aad u howlkar ah buu ahaa, daacad ah, hadhiyo habeen u soo jeeda. Runtiina dee markaad muddo dheer dadku wada shaqeynaan, 20 sano wada shaqeynanay, labadoodoo fardafuul baanu shaqada u noqonnay.
Cabdiraxmaan si fiican buu soo qabtay. Agaasimaha guuda cusubna waxaanu rajaynaynaa in isaguna dariiqii naftiisa ka sii kordhiyo oo kor uga sii qaado.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayay afka xubnaha Guddida Doorashooyinka Somaliland.
Labadaba Cabdiraxmaan hambalyo, muddada 20-ka sannadood ay hawsha ku jirtay waxaad kaga soo baxday karti. Jamaal waxaan u rajaynayaa, uguna ducaynaynaa, uguna soo dhaweynaynaa inuu intii aad gaadhsiisay iyo lamalaadkeeda gaadhsiiyo.
Agaasimihii guud ee hore ee Guddida Doorashooyinka Qaranka iyo agaasimaha cusub oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda uu xilkani u leeyahay Guddida Doorashooyinka Qaranka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guud ahaan inta aynu dimuqraadiyadda bilownay intaasaa dalkeena ka qabsoontay. Intaana waxaan kala soo shaqaynayey shan komishineer oo soo maray xarunta komishinka doorashooyinka qaranka, oo kan maanta aan wada joogna uu ahaa komishankii shanaad. Marka taariikhda intaa la eg filmayo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi intaasoo dhan runtii kama hadli karo, laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan intaaba kaga hadli doono buuggan qorayo soo socda oo ah Cadami ilaa Riyaraac.
Si gaara Cabdiraxmaan oo maanta aynu sagootinayno oo xilka igu wareejinaya, waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa shaqadii ballaadhnayd ee muddada 20-ka sano ah uu soo qabtay. Waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhidaa 20 sano ka hor inay ama yarayd ama aanayba dhalanba. Waa hawl aada u culus, shaqo badan buu soo qabtay walaalkeen. Wuxuu leeyahay inaynu sharaf iyo wanaag halkan kaga tago. Sidoo kale anigu waxaan dareemayaa kulley shaqadan inay tahay ama hawshan maanta aan la wareegayaa hawl aada u culus oo ah komishinka qaranku waa wadnihii dalka sidaan aaminsanahay.
Gudoomiyaha Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ugu mahadnaqaynaa waana sagootiyeynaa, Ilaahayna waxaynu leenahay uga baryaynaa inuu dee meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ku sugo. Jamaalla waa soo dhaweynaa, waxaynu leenahay hawl weyn oo culus oo aada wakti adag kusoo beegantay oo ballaadhan oo shaqaalaheeda iyo systemkeeduba dhisan yahay, hase ahaatee dee dhaqaajinteedu ay aada u culus tahay ayaad ku soo beegantay. Adigana waa kuu ducaynayna, waxanu leeyahay Ilahay ha kuu fududeeyo, dhammaanteen baa hainoo fududeeyo.
Ugu dambeyn, Gudoomiye Cabdirashiid, gudoomiyaha Guddida Doorashooyinka Qaranka, ayaa xilkii si rasmi ah ugu kala wareejiyey labada agaasime. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.